Daawadayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Mey oo guud ahaanba laga dabaaldegay deegaanada hoos yimaada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan Somaliland, ayaa hadda waxaynu eegi doonaa bal hadda dalkaasi Canada iyo sida munaasabadda 18 May loogu diyaargaroobayo iyo qabanqaabada munaasabadaasi. Ugu horeyn, mudane, waa ku soo dhoweynayaa. Waxaad warbixin kooban naga siisaa halkay marayaan qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee cariga dalkaasi Canada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxafiyaasha waqsalaam walaalo. Runtii dalkan Canada guud ahaan aan ku sugannahay, maalinta beritoola ah oo Arbaca ah ayaa magaala madaxdan Canada ee magaalada Ottawa layskugu imanaya, guud ahaan lagana dabaaldegaya 18-kii May. Waxaa qaabka ay u dhacayso 18-ka May wuxuu noqday in la tago baarlamaanka iyo magaranaysa safaaradda Maraykanka, Ingiriiska iyo runtii baarlamaanka dalka Canadaba laga hor banaanbax laga hor sameeyo lagu taageeray qadiyadda Somaliland, iyagoo taasi ku gal leh inay Canada aqoonsato Somaliland. Banaanbaxaas oo loo qoondeeyey 9-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo, oo ay dadweynaha reer Somaliland inay ku dhaqan magaaladan Ottawa ay iskugu iman doonaan guud ahaan halka baarlamaanka hortiisa, deetana socod ku tegi doonaan safaaradda Maraykanka, ta Ingiriiska, kadibna baarlamaanka iskugu soo biyo shuban doonaan, halkaana ay kula hadli doonaan madaxda dalkan Canada ee baarlamaanka socota iyo siyaasiyiin mug leh oo dalkan Canada ka tirsanba. Magaalada Toronto oo Somaliland badani ay joogaan, iyadana saa kadaalik banaanbax baa ka jira, oo iyadana magaranaysa ay ka mudaharaado ka banaanbaxayaan downtownka magaaladaasi amba magaranaysa faras magaalaha magaaladaas oo iskugu imanayaan Somalilander fara badan. Maalinta saas ayaa loo qoondeeyey. Kadib haddana xafladii habeennimadkii, iyadoo oo runtii ma ay dee maalin shaqo tahay Arbacadu, habeennimadkiina waxaa loo qoondeeyey maalinta fooda nagu soo hayso oo ah Sabti iyo Jimce. Jimcahana inay Toronto ka dhacdo xafladdu oo fanaaniintu halka yimaadaan oo ka heesaan Nimcadegan oo fanaanad weyna iyo ka heesa magaalada Toronto. Halkana runtii fanaaniin kale oo Deeqa Axmed Geyr iyo fanaaniin fara badan oo runtii isku sidkani ayaguna halkan ka heesi doona magaalada Ottawa.
Geesta kale, mudane, xuskan idinku maxay idinkaga duwan tahay munaasabadihii hore aad samayn jirteen?
Su-aashaada labaad haddii aan isku dayo, run ahaantii waxa ay kaga duwan tahay sanadihii hore sanadkan 18-ka May, waxa caalamka aafeeyey oo roostii soo food saaray xanuunka COVID-19. Taa aawadeed oo aan la ogolan in dad isku yimaadaan amba goobaha xafladaha lagu dhigayey ay mamnuuca in dadku isdhex galaan, 2 sano aan la qaban. Canada waxaa ugu dambeysay 19-kii, 2019-kii ugu dambeysay. 20-kii iyo 21-kii xaflad lama qaban maadaama COVID-19 ay ahayd. Marka runtii dadweynuhu may xusin, walow guryaha dad iskaga xusayeen oo dee magaranaysa iskaga soo duubayeen fiidiyoda guryahooga amba conference ay gelayeen, laakiin xuskii weynaa laisku imanayay ee goobaha la iskugu imanayay, khudbadaha laga jeedinayay, fanaaniinta lala dabaaldegayay, sida kan imika aan soo sheegay oo kale may dhicin. Waxaa ugu dambeysay 19-kii. Maadaama haddaba ayna labadaas sano dhicin, dadkuna ay in badan sugayeen inay xafladdan ka qayb galaan, si weyn ayay runtii u soo dhaweynayaan, si weynna way ugu dabaaldegayaan. Iyo 31, Somalilandna 31 jirsatay, oo iyadana runtii taasna ay taariikhda meeg muula ka ciyaarayso 31 sano oo nabad iyo nabadgelyo ah ee ay Somalilandna ku naaloonayso naruuradaasi 31-kaas sano. Markaa runtii taasa la odhan karaa waa ay kaga duwan tahay labadaas sano ina dabaaldegin, iyo runtii mudaharaadkan oo iyaguna aan hore u dhici jirin awal ay tinimeeyada kale, laakiin sanadkan lagu soo kordhiyey. Sida igu maqaalaadana wasiirka arrimaha dibadda oo hawshaasi dabada ka riixayay iyo safiirka Canada dalkan u fadhiya Somaliland, Ambassador Luul Cismaan. Runtii waa sanad ka duwan sanadadii hore oo dadku in badan ayna dabaaldegin xusina 18-ka May labadaas sanaan soo carabaabay. Markaa kolley kaga duwan tahay waa taa. Si weynna runtii waa lagu dhul sugaya inay shacabku iskugu soo baxaan.